Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamij gaara aanu kaga hadli doono barnaamij ku saabsan maareynta nadaafadda hablaha iyo waxbarashada iyo waxa ay bulshadu ka aaminsan tahay. Barnaamijkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa nadaafadda hablaha dhinac kasta. Waxaa halkan iyagu igala qayb qaadan doona barnaamijka wasaaradda waxbarashada iyo hablo macalimiin iyo la taliyayaal intaba ah.
Marka waxaan u malaynayaaba inay sidii hore habluhu iskuulka uga yaacayeen oo kale inay uga yaacaan. 70 hablood oo qaangaada ayaa joogay, 50 baa imka jooga. 20kaas habsankoodii baa dib u dhacaya, habsan baa ku yimi. Maxay ahayd, waxaa laga yaabaa 7dii cisho inanta ay ku jirtay inay ka habsaanto waxbarashadeedii.
Marka waxaa keenaysa qalab la-aantan.
Haa, meesha oolin iyo dee magaalo weynna ma joogno. Haa, tuulan joognaa. Markaa taasaa caqabad naga haystan leen anaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa sheegtay inanta macaalimadiiba, habli horta way leeyihiin qolkii wuu diyaarsan yahay, biyihii wuu leeyahay, muraayadi wuu leeyahay, wixii hadday habli inaan isku qurxiso wuu yahay qolkii. Laakiin meesha waxaa taallaa iyadoo aanay jirin qalabkii labada sanadood iminkay sheegtay inantu wax qalaba ma haysano. Marka waxaa dhacaysaa inantii oon qalab haysan iskuulkii ku dhex heshay caadadii, dabeedna waxaa laga yaabaa inay taa macalin fasax 7 days kaabay sooba noqon. Haddii kaloo qalabkii yaallo way ku imanaysaa, macalin waxaas la kulmay, waad u yeedhaysaa iskuulka si tag baad leedahay, waad u soo qaadaysaa qalabkii, waad siinaysaa, waxaa iska soo hagaajiso iska waxaas waxay soo xidhato. Laakiin maadaama qalabkii meeshii oolin, dee dabdhac aad u weyn baa ku imanaya habli. Anagu iskuul weyn baanu nahay, waxaa laga yaabaa 300 hablood inay gaadhiyiin baa laga yaabaa. 21 November Burcaanu nahay. Marka iskuulka waxaa laga yaabaa in dhowr hablood ay wiigaa iyo bishaa ku maqnaadaan. Habli maxay ku maqnaan mooye, way bugtaa, way bugtaan baa lagu odhanaya. Dee mala bugto, waa cilmiga Ilaahay keenay oo meeshii qalabool. Haddii tii soo iibsan, soo iibsan karaysaa, waa soo iibsanaysaa. Haddii iib la gaari lahaa oo waxba gaadhay qof markaa la helay ma iib u gaaraya. Anigu berigaan iska targa dhiga jiray, waxaan ka baxay 50 May. Inamada inoo bixisay shaarka, inamada inanta markaa ka wax badnaa waxna lama aqoon. Wallahi inamada shaarka noo bixin jiray, wallahi kuwan marka way ku caaya shaar bixin tahay, way ku caaya iyagoo dalad xidhan ay caayaya. Waa aragtinimada imika dhalinyarada imika aad iyo aad bay af dheertahay. Marka wallahi mushkil halkaa mushkilad weyn ayaa hablaha ka haysata, qalabkii oonan haysanin, wuxuu dee hablaha fasaxa ku gelayaan oo ay sooba noqonaynin. Marka dhibaatada aad Ilaahay ka dhigo, waxaan leenahay hay'aduhu dee hoosa noola eegaan, Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka xusayaa ugu horeyn waxay noo qabatay ADRA. Waxaa ka mid ah qolka nasashada. Qolka nasashada wuxuu ka kooban yahay qolkii ay habluhu ku nasanayeen, ay fadhiisanayeen, laba suuli, sanitary-ga habluhu isticmaalayaan, kala maydhayo marada one time use-ka aan la maydhayn iyo kala maydhayo, surwaalkii, shaambooyadii lagu falxalanayay, wax ayuu ka koobnaa. Waxa haddaba uu taray markii nala hore naloo keenay, wuxuu taray hablihii wuu caawiyey. Habluhu waayo tartan bay kula jiraan inamada waxbarashadii. Kolka hore waxay ka warwarayeen markay xilligaa weyga ay ku sugan yihiin ay gaadhaan inay toddobadaa cisho warwar ka qabaan iskuulkii inay yimaadaan oo ay ka warwaraan. Markaa markii hore naloo keenay, markaa alaabtaasi markii la keenay, toddobadii cisho habluhu attendance-kii ay ka habsaamiyeen wuu caawiyey hablihii. Toddobadii cisho iyagoo kalsooni qaba ayay soo xaadiriyeen.
Aan kusoo dhawaado. Maxay haytay, horta waxyaalo badan ayaa iminka intan dambe, sanadahan dambe ee weliba ay hay-aduhu la shaqeeyaan iskuullada, gaar ahaana kuwa public-ga ah, ay maxay haytay soo kordhiyeen. Ilaahay mahadii. Xilligii aan anagu dugsiga dhexe ama dugsiga sare dhiganaynay, maanaan haysan adeegyadan iminka hablaha loo qabto. Waxaan xasuustaa dugsigayga hoose dhexe wax gabadh ah aniga imay soo marin. Secondarygayga 26-ka Juun baan ka baxay, sidoo kale isna may jirin. Maamo Aamina la yidhaahdo ayaa jiri jirtay. Markaas maanaan helaynin jaanisyadan ay iminka iyagu heleen. Guri noo gaara maanaan helaynin kit aanu qaadano. Waxaa dhici jirtay caqabadan oo kale, saakaadoo buugtaadii qaato, xiisadahaagii galay, inay xaaladaasu si degdega kuugu timaado. Waxaa markaa dhacaysay inaad xiisadihii soo jarto, aad gurigiini kusoo noqoto adoo weliba naxsan oo shoogsan oo isle ma lagu arkayaa iyo wax ma kugu yaalin. Marka maxay haytay, dee sidaasaan anagu xilligaas aanan jaaniska u helin, laakiin Ardaydan aan iminka annaga nasiibka u yeelanay inaan wax u dhigno, isla mar ahaantaana aan facilitatorada ama la taliyaasha u nahay, jaanisyo badan bay heleen.
Dhanka magaalada marka iyago?
Haa, anagu magaalada ayaan, maxay haytay, aan iskuullada magaaladan wax ka dhignaa. Masalan kitkan markuu iminka naga go-oo kale, annagu waxaan leenahay contribution baan leenahay ama qaadhaan aan annagu iska ururno ayaan leenahay. Markaas qaadhaanka xataa waxaa dhahdaa aniga xataa igu soo dara si aan u noqdo motivation oo aan, maxay haytay, xubin aan ka ahay. Dabeetana sanduuqa yar baan samaysanaa, 1000-ka shilin, 2000 waan ku ridnaa.
Si haddii qalabkii ay dowladda keentay idinka go'o, Aad u soo iibsataan.
haddii dee waxaan dibadda nagaga imanaya aanu weyno, aan, maxay haytay, anagu baahidayadii aanu u daboolno. Bacdayn waxaa dhacda inaanu iska dhigano in kit aanu iska dhigano. Marka qofkii markaa xaaladu ku timaado, furaha ay si unbuu idhahdaa macalino, anoo dee xiisadeedii iskaga jiro, furihii waan siiyaa. Dabeetana qofkii dee hawlihiisibuu hore kasii wataa. Waxyaalahaasaanu sameynaa, waanay ku mahadsan yihiin cid kasta oo naga support garaysa arrimahaas. Waxaanaan filayaa waxbarashada dumarka. Waxaan xasuustaa xilligayaga anagu afar hablood ayaanu kaga baxnay eightkayagii, secondarygayagina aduu 12 hablood meelahaas baan maanaan badnayn, Number yar baanu ahayn.
Mar kasta hablaha ka yar wiilasha.
Iminka laakiin class waxaad arkaysaa wiilashii hablihii tira ahaan ama isleegyihiin amaba isku dhow yihiin. Marka waxaad odhan karnaa waa jaanisyadan ay qolyahan iminka la shaqeeya haweenka, gaar ahaana hablaha iyo nadaafadda kala shaqeeya ay siiyeen, waa qayb bay ka tahay baan odhan karnaa.
Isla su-aashan ba, qalabkii ma haysataan, goobihii ma haysataan?
Bismillaah, waanu haysanaa. Qolalka way u dhisayin hablaha, suuliyadu way noo leedahay, biyihii way noo leedahay, laakiin qalabkaasaan mar walba aan la heleynin. Inantu way ku imanaysaa, macalin may jirtaa maye ma jirto, way iska xaafad bay tegaysaa. Nasiibkeed hadday saddex xiisood dhigato iyo shanta xiisood hadday ka gaadho, haddii lixdooda dhigato ardaydaasi, laakiin anaga nagama jirto, beri way soo noqonaysaa. Wixii bay fahansan tahay, iyadoo qalabkeedii hawlaheeda soo dhammaysatay ay beri xiisadii xagga hore kasoo gelaysaa. Markan ayaa anaga hay'adda Adraa nala shaqaysa, hay'ada kale weli maanaan arag. Adra khayr Allaha siiyo, mar bay noo keentay de wixiina keyd ma geliyo markaanu bixino. Laakiin anagu hablaha markay ii yimaadaan, macalin saasaa jirta, waan fasaxaa, laakiin nagama maqnaadaan 7 cisho iyo 3 cisho iyo waxaa nagama maqnaadaan. Maanta inantaasi nasiibkeed xiisada intay qaadatay xiisadeedun bay ku xidhantahay, beri toolana siyaani bay usoo xaadiraysaa.
Laakiin dhibka Wuxuu ka taagay qalabkii aan mar kasta la helay.
Haa, qalab ma jiro mar walba, mar walba lama helayo qalabkii, laakiin way soo noqdaan arday sidooda bay xiisadooda wataan oo way fahmeen. Imka hablo berigii hore ayna fahansanayn, laakiin maanta kugu dhacday way soo hawleeda soo dhamaysanaysaa, beri toole way soo gaashaamanaysaa, xiisadeedii caadi way gelaysaa.
Carqaladan ugu weyniba intay haysato ilmuhu waa xilliga uu bilowga yahay. Waxaa laga yaabaa hablaha qaar inay u baahan yihiin maskaxiyan. Macalinka un maaha, wacyigelinta xataa gurigii laga soo bilaabo. Maanta maamooyinkeeni waxay u badan yihiin mostly kuwa dibadda u baxa, chance uma helayaan. Hooyadii waxay gelaysaa booskii aabaha. Inantii waxay u baahan tahay wacyigelin dheeraad. Hablaha yaryar baa qaar ooyaya, qaar baa mooda inay wax kale dhibaato kale ku timid maskixiyan. Markaa waa inaynu ilmihii kusoo barbaarinaa waxaan inuu yahay wax normal ah, caafimaad ahaan u wanaagsan yahay oo Ilaahay inoogu talagalay, oo deynanta aan haysan caafimaadkeegu aanu liitaba. That's why markaa gurigii marka laga keeno iskuuladii, wacyigelinta ugu ballaadhan ciday ku dhacsa waa primarygi, waayo waa basic, waa halkay kasoo bilaabmaysa. Hablaha secondaryga mostly joogaa ama kit ha haystaan ama yaani haysanin oo ready, waxaa laga yaabaa sanad 2 sano inay la soo nooleed xaaladan. Markaa way kolley way ka experience fiicantahay markaynu eegno inanta bilowga ah. Ardayda yar ee class sixka, hablaha imika miyiga iyo hablaha magaaladu isku mid maha. Haynanta yarada magaaladu guri bay iska fadhidaa, waxbay iska cunaysaa, nasiimo fara badan bay helaysaa, hawl badan baanay qabanin. Taas way markaa mar walba periodkooga uu kasoo dheeraynayaa inanta miyiga ama tuulada joogta, oo taas waxaa laga yaabaa inay shaqayso waqti badan, socdaal badan samayso. Marka waxay macalimiinta joogaa iskuullada primarygi kolley annaga way nooga wacyi badan yihiin, waaqac badan baa soo maraya. Waxaa laga yaabaa inanta yar inaanay ku baraarugsanayn in layska hagaajiyo, lianna iyadoo og oo waqtigii ku jirta, haddana iyadoon sidii loogu talagalay nadaafad ahaan iyo diyaar ahaanba usoo diyaargaloobin inay xaaladii iskuulka timaado. Waay waqti badan bay ku dhacday berigaanu primaryga ahayn inaanu aragno marka ay ku timaado dadka, xataa hablihii dumarkii isku wada nadaafad maaha. Marka hooyooyinkii iyagana sidoo kale arrintan aada looga wacyigeliyo oo hooyadii la socoto inanteedu levelka qaangaadhka uu ku iman karo den, markaa hawl badan bay ka qaban karta. Macalimiintii primaryga oo kale ay la socdaan levelka hablaha markaa waqtigaasi. That's why markaa waxaa inaga yaraanayaa drop outkii.
Inay inantii qaado shiki, iyadoona xataa ayna gaadhin hablihii standard 5, lasii wacyigeliyo, la tusayna waxaan wax normal yihiin, inay timaado siyaabaha la iskaga nadaafadeeyo diiniyan, haddii markii ay xaaladdu u dhammaato, periodku dhammaado iyo markaa lagu dhex jiraba in dahaaradii siyaabaha loo qaato. Taas waxay keenaysaa qofkii inuu dareemo in waxaan uu la daris yahay, waxaan wax normal uu yahay maskaxiyan, psychologically. Laakiin mostly dadka ay damage ku yeelataa waa hablaha yaryar.